والقدر قرر وقفني يمينك، مو قراري هذا هو حكم القدر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaan waa idin salaam meel walba aad joogtiin. Waa anigii mar labaad. Maanta waxaa inoo wadaa cake, insha Allahu tacaala, oo aan ka sameyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo cocoa powder iyo cake yacni caadi oo normal ah, insha Allah, oo isku jiro. Zebra cake aa la dhahaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka sameysan doonaane intay noogu dhan yihiin shantaas xabo ukunka ah iyo cocoa powderkan. Cocoa powderka oo hadda idin sheegayo waaye, insha Allah. Waa cocoa powder saa u taqaaniinbo. Halkaas waxaa iigu jiro cusbo yariis ah oo aad u yar, far iyo suul ah, insha Allah. Kanna waa baking powderkeeni aan ku darsan lahayn, heel yariis ah waayo carafta waa la iskaga baahan yahay in badan. Iyo alaabtaasna waxa waaye vanilla sugarki waaye. Kanna waxaa iigu jiro butter ilaa 3 qaado camal, adi 2 qaado oo ayaan soo dhalaaliyay, 4 qaado camal ay noqonaysaa, insha Allah. Halkaasna sokorteyda iigu jiro, halkaasna burka iigu jiro, insha Allah. Ka cabirin doona hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Marka saxankaasna waa saxankii butterka aan soo mariyay aan ku sameyn lahay, iyo caagii aan ku qasayay, iyo makiinadii lagu maaragtay habeynayay, lagu xurbiska ahayd, insha Allah. Marka waxa waa alaabteena intaanay ka kooban tahay. Marka rabtid inaad keegan sameysid, intaanu ka kooban yahay, insha Allah. Waxaan filayaa inay si caadi aad u wada arki kartiin oo maaragtay si fiican uga bogan doontiin, insha Allah. Sida aan isugu dardari doono, sidaas ugu habeyn doonana, insha Allah, ka faa'iidaysta walaalahayga qaaliga ahayow. Soona dhadhawaada dhammaantiin. Ukuntaan ku bilaabayaa, insha Allah. Shanta xabo ukuntaaba, insha Allah, waa isticmaali doonaa. Saxankeygu wuu yaryahay, waxa waaye lix ma ka dhigi karo, waxaan ka baqaa inuu aad iga bato. Marka shan xabo ayaan cabirka, insha Allah, ka dhiganayaa. Laakiin adiga haddaa saxan weyn isticmaalaysid oo midkan mid ka weyn aa isticmaalaysid, lix iyo toddoba iyo waa ka dhigan kartaa, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan sameynayaa hadda ukunta gaduudkii waan iska reebay, cadaanka ayaan si fiican u sameynaa ilaa iyo maaragtay xubur cad ay noqoto, insha Allah. Kaamirada waa boobsiinayaa si uu maaragtay makiinada ay idinkugu maaragtay badanin, insha Allah. Oo si fiican aan maaragtay usoo faluuskaas ugu soo sameynaya, insha Allah, ilaa ay ukunta cad ay ka noqoto cadaan, insha Allah, oo aan tijaabiyo. Waxaad sameynaysaa markay cadaanka dhan si fiican kuugu adkaado, saxanka wax oo foorarinaya camal aa iska dhigaysaa, si inuuna dareere kaa noqonin aad u dareentid oo maaragtay oo meesha saxanka ku dhagaa la rabaa. Xuburta cad inay meesheeda ku dhigto keegaada. Marka maaragta alaabtiisa cad waa kuu diyaar. Sidaasaa macnaha lagu ogaadaa ayaan ka wadaa. Inaan waxaan rajeynaa aad ii fahantiin, asxaabtayda qaaliga. Marka insha Allah keegan waa easy and simple, wax yar iska casriya waaye, insha Allahu tacaala. Asxaabtayda waxaan dhahay inaan maanta la wadaago waa casriyadan aan sameysanayo, si iyagana insha Allah uga faa'iidaystaan, caruurtooda iyo xaajigooda iyo naftoodaba maaragta haday u baahan yihiin ay u sameystaan, insha Allah. Sida waxaa u sameyneysaa keeg adiga keeg Soomaali caadi normal aa u taqaanid koley aa u sameysanaysaa, wax ma ka duwno, insha Allah. Just wuxuu ka duwan yahay cocoa powderkaasaan qayb ka sameyn doonaa. Waa kaasa hadda maaragtay, insha Allah way ii habeysmatay. Cadaanka hadda gaduudkaan ku daraya, insha Allah. Maasha Allah, gaduudkaan ku daraya, kadibna gaduudkaan si fiican iskugu soo qasi doonaa, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa inaad maaragtay si clear ah ugu jeediin. Kaamirada meel ay taalaa, waana hadda cajaladana waan boobsiinayaa. Ma rabo inay idinku dheeraato oo aad ku caajistiin, asxaabtayda iyo marka waa kaas ah. Ukunta cadaankeedii markaan saas u sameeyay, haddana gaduudkeeda waa inaan si fiican isku dhex geliya ayadana.
Hal kastoo ama wax kastoo aan ku shuboba cabaar ayaan qasi doonaa, si fiican iskugu dhex gelin doonaa. Haddana waxaan ku darayaa baking powderka qaadada yariista iyo wax yar oo haafkeeda ah yaraan ku shubay, iyo faniilada, sokorta faniilada ahayd oo carfaysa meesha ku jirto. Cusbadii yariista ahaydna waa taas haddaan ku shubay. Heelkii waan ku shubay. Iyo koobkan aan isticmaalayo waa koob haafkiis. Insha Allah laba mar haddaan ku daro minis waa hal koob. Marka laba koob, labada meelood oo sokor oo hal koob aan ku shubay insha Allah. Intaasaan si fiican ugu dhex qasi doonaa markaan wixii ka dambeeyo insha Allah. Butterkiina waan ku shubay. Marka intaasna si fiican aan isku dhex gelinaa intaana burka ugu dambeyn, burka iigu dambeeyo. Intaas si fiican adiga 2 to 3 minutes si fiican isku dhex gelisid waaye. Masha Allah. Asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaa clear ugu jeediin wax oo maaragtay saa u culus maahan oo maaragtay aad fahmeyninaha, wax easy aad u fahmi kartiin insha Allahu tacaala. Dhammaantiin inta taqaana way taqaanaa, intaanan aqoonin asxaabteyda ka faa'iideysta. Dhammaan waxaan leeyahay asxaabteyda cusub soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Share gareeya, asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Haddii aad ka heshid videogeyga, commentkana insha Allahu tacaala dhiirigelin uu ii yahay insha Allah. Ii reeba like-ta videoga haddaad ka heshid waaye. Maasha Allah, dhagta noo sii. Waa kaasahay maasha Allah. Asxaabteydiyow, waan soo qasay. Marka hadda waxaa u dhiman waxa waaye insha Allah waa burki bas. Sidii aan isticmaalayaa laba koob, laba mar oo maaragta hal koob ah, koob haafkiis hadda ku shubay, haddana koob haafkiis afkii aan saas uga soo jaray insha Allah. Intaasaan ku daray, kadibna waxa waa waan qasayaa si uuna burka dhan hal mar iigu boodin. Caadi gacanteyda aan ku qasaa, kadibna mashiinkan ku maaragta ku shiday si fiican intaasna isku soo dhex gelinaya. Keegeena marka saas wuxuu noogu yahay diyaar. Waa qasaa, si fiican la isku dhex gelinaa, waa inoo diyaar insha Allah. Kadibna waxaan tusayaa insha Allah stepkii labaad oo aan isticmaali lahaay oo cocoa powderka iyo sidaa ugu dari lahaa insha Allah. Maasha Allah, keegayga waa ii diyaar, meelaan kusoo habeystay. Makiinadii meelaan iska dhig waayo mar dambe ma u baahni. Keegii waa ii diyaar. Haddana waxaan isticmaalayaa cocoa powderkii. Saxankaan aan u baahanahay because waxaan rabaa inaan keega laba qayb u dhigo, qaybna aan qaxwo qaxwadaas ka dhigo, qaybna insha Allah tacaala cadaankaas aan ka dhigo oon sidaas kugu dhex daro insha Allah. Laba qaado oo yaryar ayaan ku shubay qaybtii, marka saasaan haddana ugu soo dhex gelinayaa. Si fiican aan isku soo dhex gelinaa waayo wax yar oo wuxuu leeyahay burbur camal oo is istaagan uu leeyahay. Waxaan rabaa sida aan kaas usoo qasoo kale inaan si fiican isku dhex geliyo insha Allah. Wax yar marka si fiican aan isku soo dhex geliyay. Hadda waxa waaye waa inoo diyaar saan rajeynaya wax yar kadib. Maasha Allah, waa inoo diyaar. Saxankii hadda soo qaatay, waxaan cadaankii aan ku shubayaa haaf. Wax yar intaasaan reebtay, wax yarna intaasaas ugu saxanka ugu wada firfiraarinaya insha Allah. Kadibna qaxwo qaxwadii midka ahaa keegi ahaa ayaan saas ugu sameysanaya insha Allah. Liidmo liidmo kulli saas ugu sameynaya afar xabo inta ii qaada saxanka hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa u baahan tahay ushaas ama haddaa rabtid wax rabta oo saas oo isticmaali kartaa. Usha midii maaragtay lagu sameynayo keega markuu inuu kuu dubmay in kale ku kala ogaaneysay. Haddaadan haysan dhib male, wax yar oo saa u khafiif ah isticmaali kartaa. Sidaas ayaa design ugu sameynayaa insha Allah. Inta kale qaybta kale aan hadda ku kor shubayaa. Qaybtii ugu dambeysay waaye insha Allah. Saxankeyga saa idiin sheegay aad uu u yar yahay, marka intaas ka badan Waxa waaye keega wuu ka badanayaa, marka saasaan iskugula ekeysiiyey waxa dhan. Cadaankaan ku shubay, haddana insha Allah kistii qaxwada aheedaan ku shubayaa. Qaxwo markaan idin leeyahay minis cocoa powderkii iyo waxaa isku qastay waaye, maahan qaxwo qaxwadii ahayd. La socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Markii hore dheer dheer aan u sameeyay, haddana jiif jiif aan u sameynayaa si uu shape-ka brown-ka ah, qaxwo qaxwada iyo shape-ka cadaanka hadhowda isku dhex mixed uu u noqdo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka way fahanteen aan u maleynayaa. Saxanka markuu saan yahay dhinaca kale u gudinay, sidiis kale haddana maaragtay u sameynaysaa. Waayo haddaan hal line ka wada dhigno waxay noqonayaan wax wada straight ah, laakiin waxaan rabaa mixed color inuu noqdo cadaan iyo brown-kaas, qaxwo qaxwadaas insha Allah. Sidaas haddana u sameynaya, maasha Allah, design-kaas saasuu zebra ku yahay, maasha Allah. Zebra waaye, zebra cake Allah galabtaaneeto. Marka waa zebrahana waa iska taqaanii dameer falow, waa cadaan iyo brown ama cadaan iyo madow miya ama aqaan colorkaas camal uu yahay. Haddana ovenkeygi waa ii diyaar, mar horeeta ayaan shitay, adiga 10 daqiiqo ka hor aad shidanaysaa, 200 aa u geystay isoo ii kulul. 10, 15 daqiiqo waa u fiirinaya hadduu Ilaahay yiraahdo siduu iigu bislaaday. Maasha Allah, keegeyga waa kaasaa, waa kasoo tuuray, maasha Allah tabaarakallah. Alaabaan inaba caadi ahayn uu noqday, intaasoo hadda kasoo maaragtay buriyey, laakiin dhib male, maasha Allah. Waa jarjaranayaa waana habaysanaa hadda. Waa kaasaa, saasaa u fiiriyey inuu dry yahay, saasuu keegeyga diyaar iigu yahay, maasha Allah tabaarakallah. Casriyo yaroo maaragtay quickly oo wax badan aan kaa qaadanaynin waaye. Insha Allah waa jarjarayaa, gudihiisaan idin tusaa, kadibna haddana waan jarjaraa, saxankeyga insha Allah ku diyaarsan doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Markaa rabtid inaad keegan sameysid, wuxuu ku fiican yahay saxan sidaan oo kaleeto ah, ama wuxuu ku fiican yahay saxan oo o ah haddaa haysatid, labadaas. Laakiin saxanada oo shape leh oo maaragtay Soomaalida keegagooda lagu sameeyo liidma liidmaha kuma soo baxaayo. Marka wax saan u fidsan ama wax oo o ahoo asna fidsan, labadaas kusoo bixi doonaa insha Allah keegan. Keegeyga waa kaasaas oo dhinac kastaba maasha Allah ka ah, dhinac kastuu ka gaduudan yahay, maasha Allah. Ovenka dhinac kastaan ka shiday, hal mar uu maaragtay soo wada waxaysmay. Kaasaa dhexdii iyo korkiiba wuxuu ka noqday qaxwo qaxwo, gudihiisana waa kaasaa. Wax cajiin cajiin iyo wax maaragtay gudaha kama lahan, softiga saas maasha Allah quruxda badan waaye. Saa ujeedin dry yaa ujeedin, maasha Allah. Tabaha moogaanina, ka faa'iidaysta insha Allah tacaala. Waa kaasaa, waxaan sugaaba insha Allah waa inaa maaragta kasoo sheekaysiin hadduu Ilaahay yiraahdo, oo aad soo tijaabisaan ciidaha hadduu Ilaahay ku idmaayo, casriyada, maasha Allah. Intaba maaragtay waa idin anfacaya hadduu Ilaahay yiraahdo. I hope inaad ka heshiin insha Allahu tacaala. Haddana waxaan sameeyey, waan soo jarjaray, saxankii aan kusoo diyaarsaday. Korka waxaan uga soo shubay sugar powder waaye. Adiga muhiim maaha inaa maaragtay sugar powderkan waa ku quruxsaday inaad ku darsatid. Keygeyga waa kaasaa, qeyb cadaan, qeyb brown, qeyb cadaan, qeyb brown, saasuu isku noqday, maasha Allah. I hope inaad ka heshiin mar labaad iyo mar koobaadba, maasha Allah. Asxaabteyda meel walbo joogtiin waa idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad meel walbo joogtiin insha Allahu tacaala. Waa isla soconeynaa insha Allah, wixii videoyaal aan soo geliyana waa arki doontiin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe channelka haddaa ku cusub tahay, gambaleelkana furo si videoga aan soo geliyaa oo la socotid insha Allah. Like it videoga ka heshid, suulka kor noogu taag, share.